Waa mogtahay.
Ma lagu soo habaaray?
Dhegeyso, aa kuu sheego. Hataa waa ku habaaray waxaas leeyanin waalidka haddaa ka nixisid taasaaba inkaare.
Haa.
Ani ayadoo liiga filanaynin familkii wax dhan ogeyn aa lacag isku aadistay, dhag waa dhuuntay.
Tahriibkeeda.
Taariibaa galaaday.
Haa.
Marka meesha maxayd horta Dhobley markaa maraayo aa waalidka
Haa.
Markaa u sheegay waalidka waa naxeenday because of wiilkaaga adi aa dhashay oo subaxiisa u baxay ilaa habeenkii aa ka warhaynin, ilaa habeenkii subaxi kaleeto kula soo hadlay. Waa mogtahay. Ayaday iyo hooyaday macnaa waa ka naxsaday. Markaas waa la hadla, waxaa lii dhahay Libooyo tag. Libooyaan jooga markaas, Ifu isgeeyaa lii dhahaa. Lacaga Ifu ku tagta maysito, Ifu isgey, kadib waa lagaa sii wadaa.
Haa.
If Libooyadii aa joogay habeenkii 10 saac camal hoteelaa ku jirin, 10 saac camal waxaana lahay soo baxa, Ifaa la aadaa.
Haa.
Baskiyaa liiga qabtano.
Haa.
Haddana maa maalintee lii qabtay? Maalin Jimco ah.
Haye.
Jimcada marka lagu qabto, Jimco, Sabti, Axad waa ku jira, Isniinle lagu soo fasaxa, maxkamadda lagu geenaa.
Haye.
Axaddii Isniintii aana la soo waday, Dhadhaabaa nala keenay, xabsi kalaa galnay. Waa ka soo baxnay, Gaarisaa nala keenay. Gaarisa markii nala keenay, waxaa intaas aa soo socday, waxaa lii dhahay marka da'daa lagu weydiiyo 14 jira ay dheh.
Waa garta.
Markaa meesha tagay oo nala soo istaajiyey, waxaa nala dhahay meeqa sanaa jirtaa? 14 sanaa dhahay. Maxkamadda adima ku xukumaysaa la dhahay, fasaxa dhahay.
Sax.
Waa soo baxay, waa lisoo waday. Da'yartaas aa sheegtay darteeda ali keena meel la dhahayo Xaga Dheer.
Sax.
Xaga Dheerta lii keena, waxaa la dhahay hay-ad oo waxaa ku qaadanayso ya jil dareen la dhaho.
Haye.
Hooyada hadday imaato xataa inay ku dhasho caddeynaa laga rabaa.
Waa waree.
Anigii naxdin meeshii meeqaa haystaa marka mataqaanaa? $5.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Xaga Dheerta midka oo wax ahaa, maxaa la dhahay, washmaanka meesha ka ahaa aa waxuu idhahay lacag ma haysaa? Kaaraa kusoo gadanahay. $5 siiyey, woo baxay, kaaroo soo gatay, 100 shilin oo ii soo celiyey.
Haye.
So marka gaayga wuxuu is dhahay wuu ii aaminibo ninkaa maskiin waa isku joogaa, nin wanaagsan waa is dhahay, waa iska hurday. Siligiyaa ka boodin oo.
Inaa lillahi, adoo khafiif ah.
Cabdibilo u socdo Ifo. 100-ka shilin aa haystaa ku raacay.
Haye.
Dhag waxaa imaaday Ifo. Marka nala keenay, qof ma aqaani, halka roon ma haysti, maxaa la dhahay, meelaa ku hoynaa ma aqaani, taleefon ma haysto oo waalidkii xataa aan la hadlo, waa fahmay.
Lambar kor ma ka taqaan waaye?
Lambarka hooyadaa kor ka aqaana. Waa fahmay. Marka waxaa samey jiray lambarkii hooyaday waa falaashi jiray, ayada soo wici jirtay, ma fahamtay? Marka mid oo meel dukaan eh lahaa aa u tagay, waxaa dhahay niyow wiil saas saas ahay, hooyada iyo falaasha usoo wacay.
Haye.
Hooyaa lii falaashay, gaayga masaajidku aaday, duhur aaday, duhurkii waay.
Haye.
Waa iskaga tagay maadaama meesha la xiray. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay wuxuu ii bixiyey mida xabsiga iskula jirnay oo reer Ife ah oo xoogaa lacagna haysto aa arkay anoo markaas dhex wareegaya. Kiyaa waxaa dhahnayo maamada ii falaashaxaw, meelaa ku hooyda ma aqaani, lacag ma haysti, taleefon ma haysti, saaxib cidlaan taaganaa dhahno. Hooyaa lii falaashay. Marka hooya soo wacday wiilkii, waxay ku dhahday ilaa caawo saacadan kadib wax ma lasoo diri kare, ilaa caawo hotel ii seexi wiilkan, cuntadiisa iyo wixiisa iga dabar, beritoolaa lacagta kuu soo diraa. Maalinta kalaa saas lacag liigu soo diray, ma fahamtay? Kadib hooyo waxay dhahday qolo oo maxaa la dhahay dadka wadi rabtay muqallasiin ah oo meeshaas joogto u tag.
Haye.
Qoladii aa u imaaday habeenkii saa u joogna, waxaana la dhahay waxaa la geenaa Gaarisa.
Sax.
Baabuurta maaragtay kaaribka la dhahay.
Haa.
Laba kaarib aan lagu soo qaaday. Halka kaarib meeqaa ku saarana mataqaana? 17 qof.
Bas naqaska dhug.
Markaasaa waxaa noola sii sheegay waddada aan mareyno, maadaama oo waddooyin oo magaalada ka baxsan oo juqi aan mareyno, waxaana la dhahay tuugo iyo shuftaha meeshaas ku jirto, lacag hala isku soo dardar la siiya camal. Ileen dadkaan nabada iyo tuugada heshiis waayabo, anaga ma ogin. Markaasaa waxaa la dhahaa, haye, lacagta isku soo dardara, dadkaan yana dilin, qorya wataan. Aniga lacagta aa wato, buumada xarigga mataqaanaa?
Haye.
Xarigga buumadiisa ay ugu xiran tahay, yaa meeshaas inuu gacan la galo wax iga soo bixi karo.
Nin hadduu ku baara waa la gelayaa.
Ciyaal Madiine ah aniga wax ma haya, isu istaagay koox heerxadaa nala socday, wuxuu dhahaa maanta oo dhan, "Hadda waa lisdilaa, lacagta keen, hoo kistaan ugu dar mugo asna dilin," oo dhaha. Waxyar kadib, wallahi dadkan xabada haystaan, oo kistaan ugu dar asna dilin soo dhahaya, lacagta dhanaa laga dhameeyo odayga. Annagoo labada baabuur isdaba socono waxaan lagu soo riday laba xabanoo dhaxdhum dhaxdhum. Waa istaagnay, lacagtii alisii kuwii oo shuftada ahaa dhag, waana lasoo wada Gaarisaana la keenay. Markaas waxaana lahay Gaarisa dadkeeda oo ku nool yaani arkin, hadday nii arkaan booliiskay wacayaan. Guri oo dhoobo ka samaysan geliyey oo kaneecada saaxiibaa noqonaysiino, adoo sansiyeeri ku dhex jirta ee kaneecada ku cunaysaa baadi. Bes saa u joognay, waxaana la dhahay waa nil wadaa 17diina qof, waxaa nila saaraa baabuurka oo baabuurta looriga maaragta tareen oo wax lagu qaado galeyda iyo rarka wax badan lagu qaado. Waxaana la dhahay kaas aa meel galeyda dhexdeeda meel nilaga baneynaa, meeshaasaa galaysiin, waana lagu daboolaa. Waa soo baxnay. Habeenkii 10 sac meelahaas ya la maraayo, waxaana la dhahay soo baxa, xilligaa bixi leedana la gaaray. Waxaa lagu guray meesha galeyda noola baneeyey 17deena.
Haye, ku soco.
Oday weynaan ugu jiro, qof kasto saam u fadhiisido taa xataa isku nuuci karti, inta lugaa kaa saaray, inta lugaa kaa saaray, xabadka xataa lugaa kaa saaray, taas adi dhan. Waagi marka wiilka kirishbooyga oo baabuurka la socday wuxuu dhahay, dhegeysta, waxaa jiraan kuwa Soomaali ah oo rufyaamiin oo booliiska la shaqeeyaan.
Ka warane Axmedow, aa kaa dhex gale. Waxa saas ugu rafaadaysa weli waa Afrika dhexdeeda, waaba Nairobida dhexdeeda saas ugu rafaadaysaa.
War ana tahriibkaas aan Yurub u galay, Yurub xataa ma loo soo gala aday.
Saxara xataa maada gaarin.
Aan ku sheegay marka. Marka saaxiibo saasaa isku korsaarna, wuxuu dhahay marka kaasaa imaanayo, haddii oo nin dhaho wiilkii baabuurka la socdo waa intay ku jirtiin, ha hadlina. Bes waana la soo waday, cabaarsa usoo soconay, meelaa baabuurka u istaagay. Meesha baabuurka u istaagay, baabuurkaa maba dhaqaaqoyno, midaa soo qoray, wuxuu dhahay wiilkii waaye oo nala socday, intay ku jirtiin? Jub, waa ku adkeenay. Haddii ninkii saxda ahaa oo runta ahaa oo noo imaaday, intay ku jirtiin niyow, aniga furay, waa ku adkeenay baabuurkan.
Waaba lisjeegareynayaa meesha. Inaad soo baxdiinuu rabaa.
Horta baabuurkan wuxuu taagnaa ugu yaraan 30 daqiiqa camal, ma dhaqaaqooyo. Anaga neeftaana haysto, naftaana naga bixi rabtaba. Markaasaa waxaa is dhahnay, saaxiibayaal, baabuurkan meeluu taagan yahay ma dhaqaaqooyo, anaga meesha intaa ku dhima lahayn, galeyda aan iska leexino. Galeyda meeqa waa mataqaanaa? Kiintaal, kiintaal mataqaanido?
Jawaanka.
Loor bis maaha, hal loor maaha. Kiintaal waaye, saddex loor camal isku daray.
Bismillah, haddii in kusoo dhacdo qofaa qoorta ka jabi kara, moogtahay.
Ma riixi karabo meesha waa birta, laakiin madaxa gelinaya waa riixi, waa soo laabanaya lano saaxiib been ku sheegaya.
Laa ilaa waa kaasna wuxuu ahay tahriibkii Nairobi loo soo galay. Haye.
Midaa madax oo gashanaya oo riixa, qoortaasoo xanuunaysa oo soo laabana, koo kala galaya oo riixa, anagoo nafta naga bixi rabto oday nala socday, maraayada Soomaaliya ma xasuustaa oo cagaarka iyo jaalaha iyo ahaayeen oo gabadha Chinese ku sawirnaa jirta oo jeebka ku watay.
Miraayadii soo bixiyey oo kala furay oo nugu kor jeexinoo.
Alla, ganleyda dhan waa soo daadatay dhin.
Anagii Kala orodnay, mataqaanaa?
Laa ilaaha.
Meeshaas inaan ka baxnaa oo kala orodno.
Haye.
Qof walba hal mar le qoorta banaanka yaa idhihi kara camal.
Haye.
Galeydii aa ku wada daadan anaga waa dhimar.
Haye, ma kasoo baxdeen meesha marka?
Meesha markaa kasoo baxnay, baabuurkii ileen wuu taagan yahaybu. Intuu dhex taagan yahay mataqaanaa? Meesha canshuurta loogu qaadi lahaa uu dhex taagan yahay. Ninka baabuurka waday canshuur badanaa la weydiiyey, baabuurka furaha oo ku taagan yahay waa ka ordabo meesha hore.
Haye.
Bes anagii wiilkii oo kondhaktaha noo soo kor haddana oo baabuurka la socday wuxuu dhahay, nin waa la baxaa, dadkan aynay arkayna, kulaabta godkiina.
Haye.
Waa la baxaa camal. Haye, anaga si kalba kulaabanaynaa dhahaniyo meelaa ka leersan inaa noo banaysid waay.
Haye.
Haye, waaya waay, meeshaa ku laabanay meel yaroo marka oo noo baneeyey oo leerta aan ka qaadano.
Haye.
Meeshaa ku aadan, anaa ku aadan.
Cunuga ugu yaraa meesha.
Reerka qaadanaya caqliga shaqeynaa mawgido ade. Haddii kale dadka saan laiskugu kaa buuso ade dhan neeftan ee eber tahay, naftaaba kaa baxaysa mawgido.
Haye.
Midaa soo koro oo jareer.
Haye.
Hortiisa ula laabanta ayaabayso xoogga oo leeyahay.
Haye.
Soo koray, tooshoo wataa. Maloo soo sheegaa isleedahay anoo saan leer u qaadanayo toosh bur.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad.
Saaxiibka.
Taariibkii Nairobi meeshaas uu kusoo go'ay. Haye.
Dhegeysaadi, bahasha way adag tahay.
Haye.
Bul aa lagu siino indhahayga caadi anoo saan u fiirinayo oo dhahay meeshii waaba nagu sii xiray, gab gab gab, meesha yariista aa kala hirsanayn waa nagu daboolay.
Allah.
Dhegeystaa dhahniyo.
Haye.
Anaa nigu yar waa ogahay, laakiin ninkan waana arkay jareerka ah waa nagu daboolay. Saaxiibyaal, intaa dhiman lahayn nafta hal maree baxdaaye, bahalka aan iska qaadno, hana la xiraa dii la rabay.
Haye.
Midaa galaayo wariixa oo soo laabana, koo kale galaayo wariixa oo soo laabana, koo kale marba qof u riixaya. Marka dambe midkoo naf eh caate eh aa inoo galay, indhaha isku qabsaday, isku uriixay uriixay uriixay, banaanka markoo dhigay dhacno waa dhigay, asigana was dhiginoo.
Haye.
Waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, ninkii jareerka ahaa horta dega Cabdibilaal la keenay, police stationkaa noola wadi rabaa.
Haye.
Cabdibilaan koraan la waa kornay, gaayiga baabuurka la socday kulaha mimi iko kitambulisho ah afaaro keenano.
Haye.
Feer may ahayd, xusul may ahayd, beesta may ahayd, baxsho may ahayd, wax lagu dhufta aanu asoo ogeen oo biyo baa soo galay.
Haye.
Meesha police stationkaana la geeyey, kabaha keenaana la dhahay.
Aboort maxaa kabaha la iskaga aruuriyaa meeshaas?
Hal hal kabnoo.
Nimaya fiiri, anaa sheeko ku haya, adi waa arkay wad adi, anaa sheeko kale ka dar ku haya. Haye, waa ka yaaba Nairobi xabsiyaasheeda kabaha la iska aruuriyaaye.
Hal kab iyo suugaa laga qaadaa.
Haye.
Halka kab aana laga qaaday. Midda yaab kalaha kuu sheegaa. Xabsigaas before waa ku jiray, magaceygaa ku qoran Axmed.
Haye.
Mar labaadaa kusoo laabtay. Yaa iiga horeeya marka mataqaanaa? Waxaa iiga horeeya nin oo hooyadii is yaqaaneen, reer Qoryooley ah, oo markii kow nala qabanayo isku meelaa joognay, isku meelaa lagu qabtay. Asagana waxaa lagu qabtay sharci Canadian oo dhacsanoo watay. So marka xukunkiis waa u dhamaaday, waa ka bixi rabaa, beri buu bixi rabaa. Odaygan marka xabsigaas yariiska ah oo dadka marka la qabto la geliyo, asaa ka taliyo. Asaa ugu khamarjisan because asaa loogu imaaday, dadka dhan asaa ugu imaaday mugta. Ninkan markaa saa u soo gala waa banaxayba, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War maxaa ku soo celiyey? Waa lii soo qabtaa dhahniyo. Markaas ninka $5 isii waayaa before.
Ka waran?
Markaas wuxuu dhahay, niyahow, meeshaan qofku ka awood badan yahay waa laisdilooyaa. Meeshaana anaa ka taliyo hadda.
Waxaa kaa dhigaa nin gangster ah oo xabsigaba saaxiib leh oo dad muddo soo geliya camal, maalin walba dad dilo aa kaa dhigaa. Adina qamarjis ka dhig, xataa booska ani aa jiifo boos yariisoo lahaa oo khatar ah oo kuu baneena oo dhahno.
Bismillah, xabsi laisku sii baneynaya, laiskala balamaya hee.
Miyaan dhahay adi saaxiibadaa oo dhegeystaniyo, wiilkan waa u jeediin inuu yaryahay ma aanu ahaa markii 10aad camal oo xabsiga la keenayo. Waxaa qof loo mid dhuunta kasoo gelinaya, waa lasoo qabanaya, waa lasoo xiraya. Haddaba iska barta ninkaan yaa laiskugu dhawaanin camal oo dhahno, booskan waa ii baneeyay. Bas hooyaa ani taleefono xabsiga ku dhex haystay saaxiibka, hooyaa wacay, waa falaash soo wacday: "Hooya, xabsiga daraad ma xasuustaa aa laga deenaya aa mar labaad ku jiraa," dhahay. Markaan waa lii xukumaa, dhahay.
Marka aan kaa dhex gale, ma waxaa kuu qorshaysan Yurub inaa soo admis Nairobi le waa tahriibkaas dhan?
Nairobi le ku ekaaba.
Alla waa go'day.
Dhegeysana, waxaa dhahay mataqaanaa? Markaan ani iyo 16 qofood kaleeto aana la qabtay. Kulligeena isku siyaa noola qabtay. Sharcigii sharci la'aan baa ku socoteen aanan laha maxkamad marka nala geeyo. Ayagana inay wada qirtaa ani no haddaa dhaho, okay aa lii dhahaa, maxkamadaada dibaa u dhiganaynaa Isniinta kaleeto. Intaasna xabsiga prisonka kusii juraa dhahay. Soo marka inaa qirto oo lacagta liiga dhiibaa ka fudud $200 ama 2 bil xabsigaa galaa prisonka. Hooyo marka wiil walaalo aan ahay oo abtiga dhalay oo Nairobi joogay u sheegtay, soo diray oo lacagta usoo dhiibay. Midkii xabsiga marka oo xukunka meesha horta waxaa kaa hilmaamay xabsiga yariiska anagoo ku jirno aa mid waxaa la keenay meelahan ka fuuqsanno. Oo lagu soo tuuro xabsiga. Ani marka khamarji waa ninkaa mali dhino. La ismuujiimaho. Gaayiga la soo ridaay darbaa ku qabtano ilaa intee la wada mataqaanaa darbada ani aa ku dhuftay ilaa musqusha. Qof walba wuxuu kusii dhufanaya musqusha, meesha biyaha oo musqusha la dhigay gaayigi.
Filim Hindi camal.
Saaxiibka anaga waa nala soo waday Isniintii maxkamadda nala keenay wiilkii. Marka qol shabaq oo waxaa jiro oo maxkamadda aa ujeedid oo dadka intaa la xukumin xukunka sugayaan ama oo maxkamadda la saarin ay ku jurayaan aa jiro. Banaanka joogo waa u jejeediyeen. Marka qolkaas banaankiisa oo Axmedow, Axmedow iga dhahay gaayigi. Koraa ka fiiriyey meesha oo daaqada yariista, wuxuu dhahay haddii lagu dhaho sharci la'aanaa lagugu qabtay, sharci la'aan baa lagugu qabtay hadduu ku dhaho, maya dheh. Ninkan wuxuu rabaa lacagta waa loo soo dhiibee, lacagta inuu cunoo rabaa no. Saaxiibka okay aa dhahay, waana lasoo qabtay maxkamaddii 17deena qof waxaa la kulligooda sida la sheegay waxaana lagu soo qabtay sharci daro, soo sax ma aha aana la dhahay kulligood ha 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 ay soo dhaheen. Anaa lagu imaaday gaayga maxkamadda oo dhex fadhiyaa may dhahaa marka. 16 qof aa qirteen, ani haddaa may dhaho mar kasta prisonkaas le galaa maano yes aa dhahay no. Gaayga woo baxanaa woo baxay. Ani waxaa is dhowayaa marka ninkaan lacagta waa lasoo sii waayo isku xanaajin waa lacagta waa lasoo maamada usoo dirtay. Marka haddii la gaaro 5ta galabnimo oo lacagtaas aad bixin weysid, 5ta galabnimo xataa haddaad bixisid, xabsigaa ku weynaya habeenkaas prison. Dhowayaa lacagta waa laga dhiibi. Sugaayo, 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 shantii aana lagu gaaray, soo baxaana la dhahay saaxiib. Cabdibilaan lagu soo guray inteena la keenay prisonka ugu weyn Gaariso. Waxaana la dhahay kabaha halaalka siiba, dharka maya, astaqfirullah, dharka dhan macal kabaha siiba. Waxaan oo lagu rabaa shaar iyo surwaal oo riiriigmo ah, cad iyo madow, dameer farow camal ah.
Oh my God.
Dharkiyaa noola geliyey.
Haye. Waxbaa ku helay. Kaasna wuxuu ahay tahriibkii Nairobi loo soo tahriibaya.
Dharkiyaa noola geliyey. Surwaalka aa wata aniga dharkii aa watay baskii kow liga qabanaya aa igala tagay. Waxaa wataa hal funaanad iyo hal surwaal iyo kabo buuma xataa.
Kabaha noocee waay? Kabaha noocee waay aa wadato marka? Ilaahay ka baq.
Dhegeysiya.
Waa garta.
Surwaalka buuma hoosba ka watay. Waxaa igu soo aaday marka Waxaa igu soo aaday mataqaanaa?
Aawe? Buumihii lacagta Hadee.
Waxaa igu soo aaday surwaal dabada ka jeexan. Taan u socdo oo laba dhinac haysto. Haddana kaaga sii daran farta.
Laa ilaaha, been badan. Taas adaa ku darsanaysa, naga dhaafe, naga dhaafe. Sarwaalka dabada ka jeexan adaa ku darsanaysa.
Wallaahi oo billahi oo tallahi, hal been ku daro wallaahi.
Haye.
Labada dhinac saana u wataa, shaatiga aa watane X aa ku qoran. X mataqaanaa? Dadka dil toogashada lagu xukumo waaye, waa lagu soo qalday. Anigii anoo saan oo yariis ah meesha soo galay, dadka si fiican ay fiirinooyin. Ninkan wuu yaryahay, dil toogashada maxaa ah, xabsiliyada dhan isku igu sheekaysanayso.
Alla hooyo, ma nooli. Haye.
Ilaahay amarkiisa, Ilaahay wuxuu nagu soo aadiyey ya meel qolo oo Oromo ah.
Haye.
Ah, saddex Oromo iyo hal gaal ahaa ku jiro.
Haye, gaalka wadankee waaye?
Kenyaati waaye.
Haye.
Saddexdan Oromo waaye. Marka saddexdan saddex Oromo oo qamarjiyaal ah waaye, dadka xabsiga la kari waayo oo askarta xataa ay kari weysaa loo keenaa, waa u jilciyaan noo si xunay u garaacaan.
Haye.
Anagoo toddoba eh marka qolkaasa kusoo aadnay. 10kii soo haray qol waxaa la geeyay ee soo galayaan, feeraa lagu bilaabano.
Haye.
Saaxiibay, been kuu sheegaya, qolka markaa soo galnay, mid oo qubaysanaya musqusha intay ku egtaa mataqaanaa? Jilbaha. Mid Oromadii ka mid ah oo qubaysanaya markaas saas soo galnay, dhegeysta aan Allahi saaxib, ninkaas qubaysanoo ma ujeedin? Haa, mu'adanka qolka waa soo salaamaan Allahi.
Allah, adoo yara kilomitir.
Qubaysanoo oo qaawan u tagnaa, asalaamu calaykum. Waa fadhiisanay. Qolkii yaa kaloo ku jiro mataqaanaa? Mid oo maskaxda xoogaa boolal ka dabceen oo Soomaali ah. Aniga meesha markaa soo fadhiisanay, gaayigii oo qolka xukumaya wuxuuna dhahay, saaxiibayaal, dharkan oo injirta leh iska bixiya. War ani buuma mootiyaa dhahay. Gaayigaa marka oo qolka xukumaya buuma isiiyey, buumadiyaa gashtay, dharkii aa iska dhignay.
Okay, buumadu asig gashanaa jira laguu geliya calaa
Buuma nadiif ah, buuma nadiif ah.
Laakiin asaa hore usoo isticmaala laakiin.
Ninkaan qolka xukumaya. Haa, waxaas yaa yaqaan adi.
Haye.
Xabsiyaa ku jirtaa, injirtaa kaa do-oosa, adi dhidid camal iskaga tiroosaa.
Haye.
Saaxiibada qolka saana ugu jirnaa, anaga waa naxsanaa mugta. Gaayigii Soomaaliga ahaa oo boolal ka dabacsanayaan maanta dhan waxaan dhaha mataqaanaa? Dhegeysta oo dhahno, hay, anaga waa ka cabsanoonaa, waxaas dhownaa ninkan waxa lagu soo xiro waxweyn waaya. Waana waabsanaa marka, ma ii jeediin oo dhaha, aniga ii jeediin hee, xabsigan iyo Kenya oo dhanba hal taleefon aawaco aa iga filan oo dhahan. Laa ilaaha illa Allah. Haye hayaa dhownaa mogtahay, waxay kadib xoolaha hal taleefon le. Baaro joogaa, fiir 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 oo dhaha, hal taleefon. Gaayaashii oo meesha joogeen oo Oromada ahayn way arkeen ninkaa inuu nawaabsanayo. Maxaa la dhahay? Niyo ilmahan yaryariiskaad ayuu dhahay. Ma mar kaleeto haddana waxa bari mako joogay, waa lii soo jeedinaa, jag jag aa lisiinaa, hee, hal taleefon le. Gaayigi waa la qabtay, hal taleefon le oo dhahaye waa la tiiriyeen oo saasaa loo tiiriyey.
Waa la dili lahay dhin.
Si xunaa loo garaacay.
Laa ilaaha illa. Haye.
Marka la gaaray, marka aan kuu sheego, marka la gaaray waa noola imaaday. Marka mala ogolo tintaada saa camal xataa inay tahay xabsiga markaa ku jirto. Micnaha timahaaga kulli hadday saan yihiin xataa waa lagaa sii xiiraa. Banaankaa noola soo saaray, kaali timaha nin laga jaraa nala banaankaa soo aadnay. Timaha waxaa la iskaga jaro cagaf cagafta birta eed, ma xasuustaa? Saas la dhihi jiray, jag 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 jag.
Haa.
Sii jiri aa la iskaga jarooyaa. Yaa timaha naga jarooya mataqaanaa?
Hee.
Ninka timaha naga jarooya waxaaba lagu soo xiro hooyadiisooba soo kufsaday.
Haye.
Waxaa is leedahay madax markuu kuu jaraya marka ma gelinoyaa maskaxda, ma caadi u dhex gelinoyaa is leedahay xanuunka.
Alla, adigoo yara dhib soo aragta, haye.
Mihiyaana laga jaray, markaasaa xabsiga kusoo laaban ileen marka banaanka loo baxa dharka inaa gashtid maano. Ani timaha marka laga jaray still waa lagu mashquulsan yahay because of shaati oo ekisaa wataa.
Waa dadka oo dilka toogashada u xukuman.
Wiilkan dadkii dhan kuwa ay la socdo dhan ma lagu mashquulay, wiilkan maxaa ex wataa, dil rabaa kii oo Oromada ahaa oo anaga qolkeena mas-uulka ah oo talinaya. Niyo adig dad maa soo dishay? War niyo dad ma soo dilin, maxaa waa aniga sharci la'aana lagu qabtee, dadkaa maxay iga rabaan? War shaatigaa wadatid dadka dil toogashadaa loogu talagalo dhahay. Markaasoo seniorga xabsiga oo ka talinaya oo inuu u tago wuxuu dhahay, wiilkan yariiska shaatiga maku soo qalday idinka, maxaa naga qalday? War waa lagu soo qaldo dhahay, shaatigaa laga bedelay, shaati kaleetaa lagu soo siiyey. Xabsigaa ku jiraa marka. Xabsiga waxaa qasab ah qof kastoo xabsigaas ku jiro ina shaqo loo yeelo. La shaqeynaya oo lagugu shaqaysanaya. Waxaa dhacday ani maadaama wiil yar aan ahay, dadka kuwa kaleeta iga waaweyn yihiin, waa la waday, guryaha lagu soo dhisooya iyo xabsiyaal kaleeta. Dhismooyinaa loo waday. Ani waxaa la yidhaha waa yar tahay adiga, cambuulada beebeshada mataqaana halaan la eg
Waaweynta.
Oo xabsiga dhan ay cunaayaan.
Kari.
Bixinaya qashinkaa ka bixinaya digsi oo fiiri baaldi halool ega aa yaabaysid oo iskuulaan la eg alii soo agdhigaano.
Wallahi rafaada soo aragta, haye.
Bas haddana kaaga sii daran, xabsiga waxaa laga cunaa ugaali oo midi lagu jaraayo kow.
Kow.
Ugaalidaas maraqa ma laha. Maraqa maxaa loogu dhigaa? Caleen caadi ah, caleen oo arono, caleentaas waxay tahay magaceeda ma aqaan, caleentaasaa maraq loogu dhigaa. Sow dhadhan ma laha, ma ogtahay? Marka nala soo siiyo, marka qolalkaa nalagu keenaa, qolalka markaa qabsano, kuwaa marka oo Oromada nala joogaan waxay haystaan cusbo. See dhadhan baasha noogu yeelato waxaa sameynaynaa cusbada ku darsanayna. Ani marka hadda gaas xunaa qabaa, ma fahamti? Meesha soo dhaca gaaska. Quraacdii hal xabo rootiga cunay iyo ugaalidaas.
Haye.
Rafaadka wixii hal mar markaa cunay inta i qaraxdan oo.
Meeqa biloodaa marka ku jirta sheekada? Ada maalin walba wixii dhacaa nooga sheekeynaysaa, noo soo gabagabeeye.
Meeqa biloodaa ku jirto ma aha, 4 maalin leba ku jiro.
4 maalinaa ku jirta.
4 maalin 4 bil u dhigmato.
Okay, see kusoo gashay marka Nairobi?
Qaabka ugu soo baxa kuu sheega xabsigaas. Ninka meesha qolka ku jiray wuxuu dhahay yaa waalidkiisa lambarkiisa haayo oo loo wacaa si lacagta looga bixiyo, hadhow markuu baxayane lacagta u taalo xafiiska wax iga siinaya. Anaa ugu horreeyay fartaa taagtay, lambarka hooyadaa la qoray iyo magaceeda, seniorgaa loo dhiibay, seniorgaa hooyo wacay.
Alla, waa dhibta duqda, wallaahi bilaahi tallaahi.
Hooyo waxaa la dhahay wiil yar oo ah dhashay oo rafaadsan oo nafta ka bixi rabto oo xabsi ugu weyn Gaariso ku jirto. Ku jiro camal. Hooyo waxay u maleynaysay inaad safar kusoo jiro lacagta liiga dhiibay. Because of already lacagta waa la bixiyey maano hooyada way waxaa dhacday hooyo waxay wacday walaalkii oo Nairobi joogay, abtigii dhalay. Way ku qaalisan oo wiilkeyga oo lacagtiisa oo micnaha lagu xukumay ani aa soo dhiibay ilaa hadda xabsi inuu ku jiro mii qabataa aa la dhahay. Gaayigii magaaladooba iskaga jiraaba oo lacagta lagu soo dhiibay.
Baashaalow ku jiraabo.
Haa, afarta maalin aa ku jirane maalin kasta 1000 shilin kaa go'ayso xabsiga. Afartaas maalin 4000 aa go'ayso, 20,000 aa gudtaa.
$40 camal.
Haa, 16,000 aa ugu dhiman maalintaas afraad, 16,000 u dhiibay laga rabaa. Wiilkii wuxuu dhahay waanoo taala ani adiniyo lacagta inaan kuusoo diro aa walaalkay prisonka inoo galo u ogolaatay, waayo lacagta ugu dhiibi weyse. Wuu ordaaya ii imaadeenoo xabsiga, wuxuu dhahay 16,000 oo dhiibay wiilkan Axmed ah dhag halii soo deeyo dhahay. Dhag maalintaas waa la imaaday xabsiga, waxaa la dhahay Axmed Maxamed Ibraahim ani waa dhahay waa la soo bixiyey.
Waxaa la dhahay waa lagu deynaa. Xabsigaa imaaday, lacagtii aawatay half waxaa siiyey gaayga xabsiga xukumaya. Halfka kale waa soo qaatay. Waxaana la dhahay marka isla marka lagu soo deeyo in lagu deynaya baa umalaysaa. Isla marka lagu soo deeyo, maanta marka lagu deeyo, waa lagu wadaa xabsigii kow oo aa lagu geenaa. Haddana kadibaa xabsigaas lagaa wadaa bas oo macnaha oo dadka dhan la qabto, sharci darro lagu qabto, waxa dhiibeen lacagta iska dhiibeen aa lagu qaadaa. Geenaa Ifo meeshaas. Marka qof walba meesha hore baa galo. Habeen kale meeshaa ku dhaxnay, basaa soo raacnay. Marka basaana lagu soo qaaday, yaana la xiran. Marka mataqaanaa maama iyo ilmaheeda oo Nairobi u socdeen. So marka maamadii haddana hooyadii sam yihiin, isku magac yihiin. Marka waxaa dhahay, "Maamo, qof meeshaa maka aqaani, lacagna ma haysti, ma kula joogi karaa inta hooyadii contact aan la yeelanayo?" Haaya dhahday. Anaga Soomaalidana isku naxariisanaa mogtahay. Maamadii gurigeeda aaday.
Maamada shaafta u kacdaba already.
Haya, qof kale hooyo waaye. Hooyo waaye. Adi xataa waa sameynaa waxaas maano. Wiil dhalinyaro oo miskiin oo waxba kala ogeyn oo magaalada qofka aqoonin hadduu ku dhaho icaawi, waa caawinay sida caadi. Maamadii aa hooyaday wacday. Marka hooyadii aa igu falaashay, way soo wacday maamadii. Hooyo maxaa la dhahay, way iswareysteen. Markay iswareysteen, hooyo wiilkii oo walaalkay wacday inaa inta joogo ogaaday, meesha aa joogo aa loo tilmaamay, gaayigii oo iwadi lahaa meesha oo igu imaaday.
Waa gart.
Markaasaa raaxa ii bilaabanay laakiin.
Marka tahriibkaas wuxuu ahaa kii Nairobi.
Markaa soo baxayne oo Nairobi ama marka caadigaa soo galaayo, waxaa lagu soo qaaday Cabdibile oo lagu wado ninka immigrationka dhan haysto Gaarisa oo u socda ilaa Tanzania, baabuur ku tagi rabo. Cabdibilihiisaa lagu soo qaaday meeshii oo laiska qabanaya buundada maho. Buundada markaa soo maraayo salaan ani macal Cabdibilaha macal ninka wax dhan salaana noola saari waayo. Raaxadaasaa kusoo galay. Haddana waxaa
Ninkii dhan oo immigrationka gaarigiisa saarantaaba adoo sharci la'aan ah.
Waa gadaal because of wiilka wado.
Afrika Baaba ha.
Wiilka wado baabuurka Soomaali waaye. Wiilkaasaa lala heshiiyey, lacag la siiyey. Wuxuu dhahay, "Wiilkan walaalkay waa, Nairobi u socdaa, waa sii wadaa." Ma fahamtay? Ani goormee shalay marka mataqaanaa dhibkaas muxumee. Nairobi, wacalaykum salaam walaalka mo ilaah soo dhow. Nairobi oo roob ka da'ay markii uu keenay oo lii dhahay "Shaqadan meeshii aa rabto waa imaaday, walaalkaa ku imaanaya sug." Walaalkaygaa imaaday. Waxaa dhahay, "Xaaladda hore meel waa soo baxoo dhahay, xaafadda aadeenay waa soo baxnay." Waxaa umalayaa marka Nairobida meel kale inay tahay. Meesha aan ku degay section 3 oo dhiiqo iyo roob ku da'ay oo la yaabayo aa ku degay. Intee lii keena mataqaanaa? Four Street, Four Street oo laamiga markaa goynaysa mataqaanaa, gaariyaa lagugu qaadaa kore waa ku dhaafinaya.
Alla, ninkii oo Nairobi usoo tahriib, wallaahi balaayo kugu dhacday.
Markaasaa waxaa is dhahay, niyahow, waxaa soo rafaad bil meesha usoo rafaadaysa inta le miya? Wiil kale oo kow markaa soo baxay iskuul aa dhigi jirin oo labadeen aan ku balansanay inaan soo baxno aa ka waala aniga noo saaxib dhiiqada keliya maku jurayaan dhahay. Mar waxaa dhahay meeshaan dabaqyada, naagaha, jawiga waa yaabayaa dhahano kayga soo baxa asiga.
Oo kaale, adoo 14 jira maaba dabaqyo iyo naago iyo waxaas ka fikri jirta?
Waxaa uu fikri waaya, waxaa kugu dhacday mid kale.
14 jir oo rafaadka soo maratee.
Halka mid oo ah micnaha ka faa'iida ku sheega safarkaas. Safarkaas waxaa ka faa'iiday, waxaa isbaranay oo meeshaas maxaa la dhahay Nairobi aan isku baranay wixii oo anaga naga waaweyn oo before aan is aqoonin aa meesha isku baranay, mafahant? Walaalihii ay soo raadiyeen markay maqleen inaa magaalada joogo. Barow adaa taariikh haa Shaafici barow.
Ilaahay wuu fahansan yahay, isku xaafadayaan. Marka walaalihii isku baran safarkaas safar fiican oo ahaa ma ka shalaynaya because of walaalihii aabahii dhalay oo afar ila dhalatay aa meesha ku bartay Nairobi. Ma fahamtay?
Oo aabaha dhalabo.
Nairobi haddaa imaan lahayn misbara lahayn, ma fahamtay?
Waa garte.
Marka inta Nairobi aa jooga ayagaa isla nooleen.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, that's good. Marka kaas wuxuu ahay tahriibkaagii Nairobi ku aadanayay.
Qof oo fiiri, qof oo Yurub usoo taariib xataa dhibkaas ma maraya qaarkood.
Da waa yaraanta aa kusoo baxday waqtigaas, waqti burbur jiru ahay, sharci la-aanta, wax walba, weliba Afrika aa ku dhex tahriibayst. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa nooshahay weli, wallaahi nin adagaa tahay.
Ah, wallahi gaaska ah xabsigaas kasoo qaaday ilaa hadda waxaa leeyahay marmar waa igu kacaa, ma fahamtay?
Awka Nairobi markaa imaato marka waayahe, maadaama aad tahriibkaas dheera usoo gashay, ma ku baashaasho oo ma jeclaato oo waqti fiican ma kusoo qaadato?
Nairobi 3 sanaa joogay farta.
Haa.
Magacaan Axmiyuul ii dhaho meesha igu baxda waay.
Oh, Axmed yuu Xamar ma kuugu bixin?
No, Nairobi igu baxday. Markaas fan xataa ma ku fikireen ade.
Haye.
Ma fahmay?
Waa garte.
Meesha aa madaxa kusoo qaaday, ogaa shukaansi xataa aa ku bartay oo ciyaalka xaafadda aa ku noqday dhallinyarnimadeeda kow markaa soo baxayay, meesha aa kusoo hana qaaday waa markaa.
Wow, Nairobi.
Camero.
That's good. Haye.
Ka degan, jawi degan.
Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, niyo waa soo jamhadays kow dheh.
Aad iyo aad.
Wallaahi Nairobi horta, bismillah, ninka immigrationka isla socono kulaha, walaa lacaga meesha ka shaqeynaysa.
Lacagaa ka shaqeynaysa wallahi. War ninka macal ani macal baabuurka walaala nolol saaraano meesha nala qabanayo oo xuduudaas meesha keliya la isku qabto, mataqaanaa farta? Buundada waa Gaarisa, buundadaas haddaa gudubtid wax kale ku qabanaa ma laha, laakiin buundadaas qof kasta wuu ku qasban yahay inuu gudbo meeshaas, inuu soo maro because of webigi waaye, ma fahamtay?
Sheeka ku hayahe. Lacag lacagta iigu soo dhacdee.
Adigoo diyaas.
Waqtiga oo koroonaha jira ma aragt? Bandow meeshaas ka jiro mogta, yani mala bixi karin qofkii oo soo 4 saac wixii ka dambeeya meesha lagu arkan waa la xiraa. Taasaa lasoo dejiyey bano. Abaahele, ada sheekada waa kuu tataawanahay, anigii guruubyaal kaloo badan oo meel xaflad ka imaanay. Waxaa lii kari waayey bano, gaarigaa saaranna nala soo raac, haddii kaleeto askaraa meelaha joogjoogta camal.
Si fiican.
Maya dhehe, kuwo Australia ka imaada iga waala, anagana soo raaca, anaga ku qaadayna ziza, ada tiim kale iska raaca bano. Abo gaariga meesha oo hoolka xaflad lagu qabanaya markuu kasoo dhaqaaqo laba jira le uu socday hoo bariiska askar. Sokor ay igu soo degta ma xasuusataa? Sokor ay igu dhacday ma xasuusataa? Sokor ay igu dhacday ma xasuusataa afaarihii?
Haa.
Dhiikar ay igu dhacday, neefa qaba, wallah neefa qaba. Adi waree kugu daalina oo saddex nin oo marqaamaysa oo askar ah, gaari oo afka hore oo laba kursi kule oo gadaal dambe dhan eberka ah oo shawq shawq ku xiran yahaa, huh ana lagu soo aruuriyaba.
Kal iyo laab lacag haddaa dhiibta, laakiin waa lagu deynaa.
Sugaya ade, areada marka wax lagu qabanayo ma ahna area Islii iyo waxaas maaha, dhinacaas kor kale magaalada dhinaceeda kaleeta waay. Marka stationadan way kala duwan yihiin, kuwa shaaftada iska yaqaanaa jira iyo kuwa ka dhacaa jira moogtaada shaaftada. Saaxiibkaano waa soo baxnay marka aniga iyo saddexda Xaliimo oo boota bootada ayagoo booteena gaari, saddex Xaliimo Australia ka imaatay ahayno oo gaari soo ijaarteen. Bis markaasaa gaariga markaa soo raacnay oo adi askartina qabatay ee waxay sameeyeen ii sheeg askarti. Waxaa kaloo la qabtay gaari kale oo naga dambeeyay oo wiilal ah ayagana oo lasoo qabtano. Meesha marka aa ku ogaanayo waa kabaha in layska siibo.
Xabsiga. Halka waa lagaa siiba, kabtaada kale waa wadanaya.
Bis Abo, ani war yaa kugu daaline, lacala ani haddaa soo tahriibi lahaa nimanka oo magafayaasha neefaa qabaa dhihi lahaa oo male walii soo dili lahay.
Sax.
Adi meesha stationkana la keenay, af Kenyaati badan oo ku hadlay, kabayaasha dhaha la siibo aa la dhahno.
Sax.
Ilaa hadda ma iloobayo xabado oo kuusto ah. Waxay taaganta, abaay, waxba ha baqinaan ku yiri, landheer landheer dhashaatay, ha baqin waxbo, haddaa nala sii deynaa, caawb ma nala gaarayaane.
Waa gartay, qoftaas wax badanaa la xiray.
Bismillah, shuuba shaaftada, madaxa shaaftada, madaxa shaaftada aheedaa ku dheh.
Haye.
Ani marka waxaa soo dejista filin ah neefaa qabaa, ila waa loo fasiraa wixii moogtahay ade.
Sax.
Neefaa qabaha ku dhahay, ani qolkan laisku aruurinayo ma geli kari, maxaa la dhahay, kaba ma siibi kari, xabsiga meel gaadhan uu leeyahay bano oo la fariisto.
Haye.
Intaa fadhiisanaya soo istaaga bano askariga haddiiba isha u jabiyo naxariis ka raadinayo ka war.
Hayaa.
Aniyaa.
Haye.
Bis markaasaa waxaa laigu dhahay, haye, gabadhaan neefay qabtaa saamay, banaankaa lii fadhiisiyey. Dadka dhan anuu ujeedaa intaa, wallaahi bilaa kabaha laga wada siibay aa meesha qolka lagu soo xiray. Qolka daaqadihii yariisoo birbiruw leey meesha ka fiirinaya. Haa, hebelow haloo yeero wuu haye ha. Bis markaasaa anaa laysoo waa moogtay malidin qabtay haddaa lasoo diraya, hebel baa stationkaas kasoo baxay wuu iska taqaanaada Soomaalida.
Aad iyo aad.
Haye, intay sheekada halkaas marays waa markaa camal waxaa waaye nin walbuu naftaa Nabiyo ummadaa.
Nabiga ummadda.